Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo ku sugan magaalada Fadhigaab ayaa tacsi tiiraanyele u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuun ee ku geeriyooday magaalada Fadhigaab. Sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo halkii ruux ee ku dhaawacmay. Mas-uuliyiintan oo dhammaantoodba dadweynaha ku dhaqan deegaanka kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ciidamada iyo xukuumadda kala shaqeeyaan sidii gacanbira loogu qaban lahaa ciiddii waxgeysatay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinka.
U kala ahaayeen marxuum Cabdilaahi Maxamed Ibraahim iyo marxuumad Najax Siciid Maxamed. Sidoo kale waxaanu isnagana tacsi gaarsiinaynaa ninkii ku dhaawacmay James, isaguna Abiyan Laastomaare. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado bay ahayd, ama fal aad iyo aad u xun. Waxaanu cambaaraynaynaa ciddii falkaa geysatay baanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay sharciga in la hor keeno oo lasoo qabto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Ibraahim Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday habeen hore tuulada Fadhigaab, iyo Najax Maxamed Siciid oo iyana ka mid ahay dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaan kale oo Ilaahay uga baryayaa in uu boogadhayo intii ninkii ku dhaawacmay.
Inta ku geeriyootayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay beelaha ay beesha ay ka geeriyooday Cabdilaahi Maxamed Ibraahim, waxa bini'aadanku maalintaas ayuu dhiman lahaa inagoo dhammaanteen hareero joogna. Geeridii Ilaahay u qorayba ayaa haleeshay. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad qadarka Ilaahay aaminsanaataan oo aad samir badan muujisaan oo loo samro. Waxaan leenahay dhinaca uu ka soo jeedo eedaysanaha gacankudhiiglaha oo fakaday, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga gacan siisaan sidii loo heli lahaa gacankudhiiglahaas bilaa sababta wax ku laayay. Dhammaan dadka muslimiinta ee gobolka Sanaag ku nool, gaar ahaan degmada Gar Adag, gaar ahaan tuulada uu dilku ka dhacay ee Fadhigaab, waxaa laydinka fadhiyaa in sarajooga laisu wada taago oo laga gacan siiyo buluuska iyo maamulka gobolka sidii gacankudhiglaha loo soo qaban lahaa bulshada.
Waxaanu taxsuu diraynaa marxuumkii ku gooyey qacanta xaq darani dishay ee isagoo hawl qaran ku jira oo dantaa guud ka shaqaynaya qacan ka xaq daran ay soo doonatay ee goobtii shaqada ku dishay. Uma aragno weerarkaas inuu keligii ku dhacay. Wuxuu ku dhacay wakaaladii waddooyinka waddada inoo dhisaysay, wuxuu ku dhacay wasaaraddii jidadka, wuxuu ku dhacay maamulka gobolka, wuxuu ku dhacay qaranka Somaliland oo dhan. Mid isaga u gaara mu ahayn. Waxaanu leenahay samir yeymaan Allah ka siiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka gooriyooday Cabdilaahi Maxamed Ibraahim. Allah u naxariista baanu leenahay. Najax ina yaroo aan qaan gaadhin oo dembi aan lahayn oo xabadi gurigeedu ku doonatay, baadhideeda way socotaa. Halka xabaddaas uga timi ka hor dhici mayno. Waa waajib ina wada saaranayno wixii war aynu ka hayno isu keenno. Biliiskuna hawshaa baadhideediibuu ku jiraa. Insha Allah si dhaqsa ah ayaa loo heli doonaa. Iyana samir yeman Allah inaga siiyo. Qoyskii waa ka taxseedanaynaa, xawil khayr qabana waa ugu ducaynaynaa. Ka dhaawacmay ee Jaamac Abyan, Ilaahay nabar gardaraha uga dhigaan leenahay, caafimaad sariican Allah siiyo, Allah u buqeedho. Isla qacanka xadaran baa waxaa u geysatay, isna waxaanu leenahay samirka iska laasim. Waxaa intaa raaca annagu maamul ahaan mushkiladda waxay noqotay ninkii waxgeystayba qoys buu noqday. Waxa ogaataan oo ku tala gashaan inaan qoys badbaadayaa jirin haddii qofkii la waayo. Waa aabbihii, waa hooyadii, waa naagtiisa, waa walaalihii, cid allayaali cid ka nabadgelaysaa. Markaa fidmo uu qof quri geystay yaanay cid badan saamayna. Waxaan leenahay adeer iska keena balaaya intaa ka badan, qofkii waxaan geystay iska keena.
Ef iyo aakhiraba adigu haddaad u gargaartana la noocun baato oo aad ugu gargaarto dilkaasood qarsato, ciqaabta aakhirana waad la qaybsanaysaa. Ku talagal. Waxaan leeyahay soo dedejiya, haddaydan soo qaban karin warkiisa keena. Idina waxaan idinka rajaynayaa inaa cid kastaoo ku howlan, ama waxgarad ha noqoto ama ciidan ha noqotee, inaad gacan ka siisaan soo qabashada ninkaas. Reer Fadhigaab waxaan leeyahay, horta waa laydinku soo duulay oo ninka idinku soo duulay waa in idinkaga yimi Ceelmidgaan, deegaankiinaba mu ahayn. Idinkoo wada jiro oo reer Fadhigaabo waata odhan jirta, annagoo reer Fadhigaabo nala wada shiree, idinkoo meel uga soo wada jeeda, dhibaatadaas waa idin wada khusaysaaye, meel uga soo wada jeesto, ha qaybsamina. Markay mushkilada dhacdo waxaynu caado yeelannay in la kala safto uun. Iska ilaaliya labada beeloodba. Markay wax dhacaan way soo gurmatoon, ciidan baa soo urursataan. Laga bilaabo saacaddaas ciidan magaalada lagu arkaynoo qori sutaa ma jirto. Ninkii lagu arkana waa lagala wareegaya. Hadhow odayaal ka daba yimaada iyo qorigiina siiya iyo inanka noo soo daaya ma jirayso. Labadiina qolaba waa amar dowladeed. Waxaa laydin farayaa inaad ciidamadiina kala baxdaan Fadhigaab oon wax ciidana lagu arag dhaqdhaq.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.